بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa dersigeennii 16aad, waa dersigeennii 16aad ee kitaabkeennii Alhadyi Alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Walkalaamu hadalkii biljumlati duuduub ayuu ahaaday. Hadalkii waanu soo duuduubaynaa, waanu soo gebagabaynaynaahe. Faxfad xifdi ayuhaa kanow, kaasoo asunniyu sunniga ahow, caqiidataka caqiidadaada xifdi. Walaa tattabic ha raacraacin subula aladiina kuwii waddadoodii ictaqaduu fillaahi ilaahay aljihata jiha ka caqiideeyey, waalculuwa ka caqiideeyey, culuwigaasoo alxisiya ee dareen loo nisbeeyey. Hadalkii jumla ahaan, ninkaagan sunniga ah oo caqiidadaada ilaali, ha raacraacin waddooyinka kuwa ilaahay jihada iyo culuwiga ka caqiideeyey xisiga ah. Culuwigaa xisiga ah waa midka loola jeedo ilaahay daatadiisa ayaa carshiga ka sarraysa. Kuwa sidaa dhahaya oo daatada ilaahay carshiga joogta odhanahaya, kuwaas waddooyinkooda ha raacin. Li'annahum maxaa yeelay kuwaasi ajrawu alaayaati, aayadihii ayay dureeriyeen, allatii aayadahaasoo tunaasibu ictiqaadahum caqiidadooda munaasib u ah, calaa dawaahirihaa sideeda daahiryaalkeeda ayay ku dureeriyeen. Aayadaha caqiidadooda la socon karta sida daahirka ah ee ka muuqata ayay ku socodsiiyeen. Oo alraxmaanu cala alcarsh istawaa oo kale waxay ku leeyihiin ha awilin, ha awilin. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, fawqiyadaas waxay ku leeyihiin ha awilin. Wa sarafu alukhraa, aayadaha kalena way leexiyeen, allatii aayadahaasoo tucaaridu maameladii kii ka hor imanaysa ictaqaduuhu maaga ay caqiideeyeen. Aayadaha caqiidadooda ka hor imanaysana waddadeedii way ka leexiyeen, sida wahuwa allaahu fi samaawaati wa fi alardi faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid inii muhaajirun ilaa rabbii waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila allahi wa rasuulih huma yudrikhu almowtu faqad waqaca ajruhu cala allah. Aayadahaasoo kalena daahirka way ka leexiyeen. Wa akfaluu waxay ka tageen almuxkama qur'aankii la sugay, muxkamkaasoo alqadciya ee goynta loo nisbeeyey way isaga tageen. Alladii muxkamkaasoo huwa isagu ummulkitaabi kitaabka asalkiisii ahaa. Wa khaaduu fii sifaati albaari, allihii koonkan abuuray tilmaamihiisii ayay dabaasheen, bigayri xaqin xaq la'aan ayay isaga dabaasheen. Watabacuu almutashaabiha waxay raacraaceen aayadihii mutashaabiha ahaa oo macnahoodu uusan caddayn. Maxaana ku kallifahaya raacraacaas? Ibtiqaa'a alfitna, liajli ibtiqaa'i alfitna, fitna raadinteed darteed ayay u raacraaceen mutashaabiha. Wa asrafuu fii daalika alitibaac, raacraacidda mutashaabiha ayay ku xadgudbeen. Wa atow waxay la yimaadeen fii axaadiisihim sheekooyinkooda canhaa aayadaha mutashaabihaadka ama canhaa sifaadka ay ka sheekaynayaan bialfaadin erayo ayay la yimaadeen, alfaaddaasoo lam ya'dan bihaa alfaadda allaahu ilaahay uusan idmin tacaalaa kor ahaaye. Waxay la yimaadeen erayo ilaahay uusan fasixinin, sida jihada iyo istawaa bidaatihi iyo wixii la mida. Walahum ayagu fiihaa alfaaddaas ay gadaal ka keeneen dhexdeeda waxay ku leeyihiin kelimaatun erayo, erayadaasoo khatiiratun khatar leh, erayada xawaadista ah oo sifaadka ilaahay ay ku soo darrisiiyeen oo wax uga horreeyey iyaga aysan jirinin. Markay ka sheekaynayaan waxa ay la yimaadeen warar khatarteeda leh oo halis ah oo tusinaya xishood darrada ayay la yimaadeen. Wa in tacjab haddaad yaabaysid oo nin yaababa aad tahay, fa qowluhum hadalkoodaa cajabun yaab leh, ay yidhaaheen ina salafa saalixa salafu saalix kaanuu yactaqiduuna aljihata jihay caqiidaysnaa jireen, waalculuwa sarraynta ayay caqiidaysnaan jireen, culuwigaasoo alxisiya dareenka loo nisbeeyey.
Waxa yaab leh, waxaa wax lala yaabo leh, haddii aad tahay adigu nin yaabba uu ka suurto galo, hadalka ay leeyihiin salafu saalix ayaa waxay qabeen Ilaahay inuu jiha leeyahay iyo culuwi xisi. Subxaanaka, Ilaahow nasahnaantaadee, haadaa warkani buhtaanun waa nabyo, buhtaankaasoo cadiimun weyn. Ilaahow, hadalkani waa nabyo weyn oo salafu saalix la nabsanaayo. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaa, alladii Allahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin oo hayruhu hayrkiisa ahe, lam yaqul sayidulbashar ma uusan dhihinin sala allahu wasalama calayhi: ayuha annaasu, dadkanow, ictaqiduu caqiideeya anna Allaha fii jihati alculuw, Ilaahay jihada sarreeya inuu ku sugan yahay, dadow caqiideeya. Wallaahi inuusan sayidulbashar odhan, walaa khulafaa'uhu, khulafadiisiina ma aysan dhihinin, khulafadaasoo alarbacatu ee afarta ahayd, khulafadaasoo qaadatul ummati, ummadda hoggaaminayey. Afartii khulafo oo ummadda hoggaaminayey walle inaysan odhanin Ilaahay jiha u caqiideeya. Walaa axadun, axadna ma uusan dhihinin, axadkaasoo min asalafi ka mida, salafkaasoo asaalixi ee wanaagsan, ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Ilaah waxaan dhaar ugu maraa Nebi Moxamed inuusan dhihin sala allahu wasalam calayhi Ilaahay jihada sarrayduu jiraa ama istawaa bidaatihi, daatadiisuu carshiga uga sarreeyaa, inuusan Nebi Moxamed odhanin. Afartii khulafaa'u raashiduun oo ummadda hoggaaminayana iyagu ma aysan odhanin Ilaahay daata u caqiideeya, daatadiisu inay carshiga joogto caqiideeya ma uusan odhanin. Jihatulculuw ayaa Ilaahay jiraana ma uusan odhanin nabigeennu sala allahu wasalama calayhi. Walaa axadunna ma dhihin axadkaasoo min asalafi ka mida, salafkaasoo asaalixi wanaagsanaa, ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Subxaana rabbika, Rabbigaa nasahnaantiisii ayaannu nasahnaa, rabbialcizati, sharafta rabbigeedii ahaay, camaamaladii kii ayaannu ka nasahnaa yasifuuna, nimankani ay Ilaahay ku tilmaamaan. As'alullaha, Ilaahay waxaan weydiisanaa, Allahaasoo alcadiima weynaa, an yajcala inuu ka yeelo filjannati, jannada dhexdeeda, qaraarana, sugnaashadeenna inuu jannada ka yeelo, wayakhtima lanaa, annagana uu noogu khatimo, bilkhaatimati, khatin, khaatimadaasoo alxusnaa ee wanaag badan, wayajcala haadihi, tanna uu ka yeelo taasoo alkitaabata ee qoraalka ah, khaalisatan liwejhihi, Ilaahay wejigiisa mid saafi ku ah Ilaahay uu ka yeelo, wejigaasoo alkariimi ee wanaagsanaa. Wa sala allahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna Muxamedin ah, wa calaa aalihi, sayidkeenna korkiisa Allah u naxariisto oo nabadgeliyo, wa saxbihi, asxaabtiisa Allah u naxariisto oo nabadgeliyo, wa sallama, Allah nabadgeliyo, ajmaciina, dhammaantood. Tamad haadihi, tan way taam noqotay, taasoo arisaalatu, risaalada ah, fi leylati, habeenkii ayay taam noqotay, leyladaasoo athaaminati ee sideedaad, habeenkii sideedaad ayaa risaaladani dhammaatay, leyladaasoo min Rajabin, bisha Rajab ka mida, sanata 1455, sanadkii 4000, sanata 1425, sanadkii 1425-tii ayaa risaaladani ay taam noqotay. Haddaba marka walaalayaal, maadaama risaaladeennii ay noo taam noqotay, waxa aanu jecelnahay mas'alada ugu adag oo nimankani dadka ay ku lumiyaan waa mas'alada istiwaa'ullaahi cala alcarshi bidaatih. Waa siday iyagu yidhaahaan, Ilaahay carshigiisa ayuu daatadiisa ku joogaa. Masaladaas ayaa ugu daran, iyo xadiiskan ay yidhaahaan ayna allaahu, allaahu fi samaa. Xadiiskaasna si khaldan ayay dadka ugu tarjumaan, si khaldan ayay dadka ugu tarjumaan. Marka waxaanu jecelnahay bal inaan ka hadalno waxyaalaha shubuhaadka ah, waxyaalaha shubuhaadka ah oo dadka ay ku khaldaan oo ay ku jahwareeriyaan, si ay dadka uga dhaadhacsiiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samada jiro iyo carshiga daatadiisu inay ku jirto, si ay dadka uga dhaadhacsiiyaan waxyaalaha shubuhaadkooda ah ay adeegsadaan.
Ayaanu rabnaa inaannu baabi'inno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha shubuhaadka ah oo ay dadka ku jahwareeriyaan xadiiskan loo yaqaano xadiisuljaariya. Xadiiskan la yidhaaho xadiisuljaariya, horta xadiiskaasi waa xadiis macruuf ah, waana xadiis saxiixa, waxaana wariyey Imaamu Muslim ayaa xadiiskaas saxiixiisa ku wariyey. Xadiiskaasi wuxuu ahaa nin saxaabadii nabigeenna ka mida sala allahu wasalama calayhi ayaa waxa uu dharbaaxo ku kiciyey addoontiisii isagu uu iska lahaa. Markuu addoontiisii dharbaaxay ayuu ka shallaayey. Rasuulku u yimid sala allahu wasalama calayhi, markaasuu rasuulka u sheegay qisadii. Nabigu marka sala allahu wasalama calayhi addoontii ayuu u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: ayna Allah, xaggee ahaaday Ilaahay? Ayuu nabigu addoontaa ku yidhi. Markaasay addoontii waxay tidhi: fi samaa, Ilaahay samaduu ahaaday, ayay addoontii tidhi. Haddaba xadiiskaas walaalayaal, qof ka mid ah culimmadii salafu saalixa ka mid ah ee cumdo ahee lagu kalsoon yahay oo yidhi xadiiskani wuxuu deliil u yahay Ilaahay inuu samada joogo ama carshiga uu daatadiisa ku jooguu deliil u yahay, ma jiro, ma jiro xadiiskan. Maxaa yeelay hadda xadiiskan jaariyada riwaayaad fara badan ayaa lagu wariyey, qaabab fara badan ayaa lagu wariyey. Muslimka ayaa la kali noqday riwaayadan ah ayna Allah, laakiin culimmada axaadiistu, culimmada muxadisiintu qaabab sidan ka duwan ayay u qoreen xadiiska ugana hadleen. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sheekhan la yidhaaho Imaamu Axmed iyo sheekhan la yidhaaho Alhaythami, si kale ayay xadiiska ku wariyeen oo waxay yidhaaheen nabigu sala allahu wasalam calayhi addoonta wuxuu su'aalay waxay ahayd: atashhadiina annii rasuulullah, adigu ma qirsan tahay rasuul Ilaahay inaan ahay? Qaalat nacam, waxay tidhi haa, anigu waan qirsanahay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi: atu'miniina, ma rumaysan tahay albactha bacda almowt, markii aad geeriyooto kabacdi in lagu soo saaraayo ma rumaysan tahay? Qaalat addoontii waxay tidhi nacam, haa waan rumaysanahay. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu wasalam calayhi: fa actiqhaa, xure addoonta mu'mino weeye. Saasaa horta riwaayaadka ku soo arooray oo eynallaahu Muslim uunbaa la kali noqday. Riwaayatu Axmed eynallaahu kuma jirto. Riwaayada Haythami ee Majmacu Zawaa'id uu ku wariyey iyaduna ayna allaahu kuma jirto. Riwaayatu Cabdirasaaq fi lmusanaf iyaduna ayna allaahu kuma jirto. Riwaayatu Albayhaqi iyaduna ayna allaahu kuma jirto. Riwaayatu Tabaraani iyaduna ayna allaahu kuma jirto. Intaasoo dhan oo culimmadii ahlulxadiiska ka mid ah ayna allahu ma aysan warinin, Muslim bisaa wariyey ayna allahu. Marka bal waxaanu u soo dhaadhacaynaa muslimka naftiisa riwaayadiisa ayna allaah uma deliishan karaan nimankani Ilaahay inuu carshiga joogo. Maxaa yeelay xadiisku iyaga unbuuba lid ku yahay, iyaga deliil uma aha caqiidada baatilka ay aaminsan yihiin. Sababtoo ah iyagu waxay dadka u sheegaan oo caqiidadooda baatilkaa ka mid ah Ilaahay carshigiisa ayuu daatadiisa ku joogaa hay yidhaahaan, bidaatihi ayuu ku joogaa. Haddaba xadiiska ma waxaa ku qoran carshi? Ma waxaa ku qoran bidaatihi? Ma waxaa ku qoran culuwi? Xadiisku wuxuu sheegay allaahu fi samaa, Ilaahay samada dhexdeeduu ahaaday. War ma sidaasaad aaminsantihiin adinku?
Ilaahay samada dhexdeeda inuu joogo, ilaa fiida macnaha ay faa'iidaynaysaay waa darfiyo, dhexnimo waa. Ma waxaad aaminsan tihiin Ilaahay samada dhexdeeda inuu joogo oo samaduna ay ka korrayso kana hoosayso, dhinacyadiisoo dhanna ay joogto, ay ku meegaaran tahay? Ma sida ilaa sidaasuu xadiiska macnihiisu tusinaya daahirkiisa, haddaan xadiiska la bedelin oon la ta'wiilin. Waxaa sidaas qabaa qolo bidco ah oo la odhan jiray xuluuliya, oo dhihi jirtay Ilaahay khalqigiisuu dhex degan yahay. War ma waxaad qabtaan Ilaahay inuu samada dhex degan yahay? Ilaa xadiiska daahirkiisa saasuu tusin. Marka waxaad ogaataan walaalayaal, xadiiskan yaysan idinku dabagedinine. Ninkii idiin soo deliishaday xadiiska ee u deliishaday Ilaahay carshigiisa inuu daatadiisa ku joogo, waxaad tidhaahaan: adeerow, xadiiska fasir dheh, sida xadiiska ka muuqatana fasir, ha beddelin xadiiska. Markaad fasir tidhaahid, wuxuu ku fasiri: Allaahu Ilaahay fi samaa'i, samada dhexdeeda ayuu ahaaday. Adeerow, ma saasaad aaminsan tahay dhe? Marka Ilaahay samada dhexdeeda inuu joogo miyaad aaminsanta? Wuxuu ku leeyahay markaad sidaas tidhaahid: maya, anigu sidaa ma aaminsani, ee Ilaahay waxaan aaminsanahay carshiga inuu daatadiisa ku joogo. Hadda xadiiska ka soo saar. Markaas wuxuu ku dhihi doonaa: fiidan oo xadiiska ku jirta ayaan waxaan ka dhigaa bimacnaa calaa, samadana waxaan ka dhigaa bimacnaa alcarshi, waxaan kaloon samaynaa bidaatiina waa u soo qadara. Saddexdaas waa inuu jeebkiisa ka keensado. Saddexduna xadiiska ka mid maahay, ogaada. Wuxuu ku leeyahay: fiidan waxaan ka dhigi bimacnaa calaa, samadana waxaan ka dhigi bimacnaa alcarshi, bidaatihina waan u soo qadari. Xadiisku markaas muxuu noqon haddii sidaa loogu cayaaro? Wuxuu noqonaa: Allaahu fi samaa'idii cala alcarshi bidaatih, Ilaahay carshiguu daatadiisa uga sarreeyaa. War ma sidaasaa gabadhu ku dhawaaqday? Ma sidaasay ahayd riwaayadii nabigeenna uu dhegaystay sala allahu wasalama calayhi, oo gabadha uu ku yidhi: actiqhaa fa innahaa mu'mina? Haye, markaad sidaa ku tiraahid, waxaad tidhaahaa: ma Nebi Moxamedaa sidaas aad uga dayatay oo xadiidka sidaa ku awilay oo yidhi fiida bimacnaa calaa ha laga dhigo, samadana bimacnaa alcarshi ha laga dhigo, bidaatihina ha loo soo qadaro? Ma Nebi Moxamedaa sidaa yidhi sala allahu wasalama calayhi? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay weligii hadduu dacasku ka dhammaado lama iman karo xadiis fasiraaya Nebi Moxamed inuu sidaa xadiiska ku fasiray sala allahu wasalama calayhi. Midda kale waxaad tidhaahaa: ma saxaabadii nin ka mid ahaa sidaas xadiiska ku fasiray oo yidhi fiidan bimacnaa calaa ha laga dhigo, samadana bimacnaa alcarshi ha laga dhigo, bidaatiina ha loo soo qadaro? Axad saxaabada ka mid oo macnahaas aad uga dayatay adeerow la imaad. Walan yajida ilaa daalika sabiila, waddo uu u marana taa ma heli karo. Markuu intaa ka soo quusto uu soo waayo, wuxuu ku leeyahay: adigu xadiiska noo macnee, adigu xadiiska macnee. Waxaad leedahay: adeer, xadiiskan macnihiisa waxaa weeye allaahu fi samaa, Ilaahay samaduu ahaaday. Samada ulajeeddada laga leeyahay waa sarrayn, sarrayn wey. Maxaa yeelay luqada waxaa laga heli, luqada ayaa waxaa laga heli kullu maa calaaka fa huwa samaa, wax walbee sarreeya samaa laysaga magacaabaa. Ilaahay waa sarreeyaa weeye xadiiska macnihiisu, oo awooddiisaa sarraysa, mulkiyaddiisaa sarraysa, saldanadiisaa sarraysa. Waa sidaas, sidaas wey. Maahane ulajeeddada haddaad tidhaahid laba shayba waa baadi xadiiska haddaad ku fasirtid. Haddaad tidhaahid fi samaa'i, samadu ku dhex jira, waxaad noqodee bidcadii xuluuliyada la dhihi jiray, xuluuliyada oo Ilaahay khalqigiisu dhex degan yahay dhihi jirtay. Haddaad tidhaahid xadiiska waan ku cayaariyo waan ta'wiilin oo fiidan bimacnaa calaa ka dhigi, samadana bimacnaa alcarshigaan ka dhigi, bidaatiina waad u soo qadaree, taasna adeera waa bidco, yaad uga dayatay. Midda kale, sawdigii dhihi jiray ta'wiilku waa baadi, yaan wax la ta'wiilin. Marka waxaad ogaataan walaalayaal, xadiiskan inaysan soo deliishan karin, uusan xadiiskanina ka tarjumaynin, xadiiskan inuusan ka tarjumaynin ogaada caqiidadooda, oo iyagaba uu liddi ku yahay, iyaga inuu liddi ku yahay ogaada. Midda kale waxaan odhan karnaa Xadiidka nabigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu yidhi: "Actiqhaa fa innahaa mu'mina", gabadhu waa mu'mino. Ma lagu islaami karaa gaalku hadduu yidhaaho Ilaahay samaduu joogaa oo tawxiid uusan qirin? Ma ku islaama? Ma ku islaamahayo. Maxaa yeelay tawxiidka waxaa lagu soo galaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, taa un baa lagu soo galaa. Waxaa waxa cajiiba leh inay ardayda dugsida dhigtaa iyo ardayda madaarista iyo iskoolaadka dhigtaa in ay su'aal ku weydiiyaan xadiiskan oo yidhaahaan: "Ayna Allah?" Ilaahay xaggee jira? Iyagoo markaas uga tarjumaya caqiidadooda khaldan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carshiga daatadiisa ku joogo uga tarjumaya. Haddaba arrimahaas, walaalayaal, ha laga digtoonaado, waa wax baadi ah, diintana aan sal ku lahayn. Maxaa yeelay axad salafu saalix ka mid oo xadiidka sida iyagu ay u fasirahayaan u fasiray ma jiro. Midda kale, Ilaahay inuu samada joogo oo daatadiisa uu samada iyo carshiga ku joogo waaba caqiidadii Fircoon, caqiidatu Fircawn. Maxaa yeelay Fircoon markii la yidhi Rabbigaa caabud oo Rabbigaa rumee, wuxuu yidhi: "Yaa Haamaanu bni lii sarxan lacalliya ablugu alasbaab asbaaba asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu kaadiba wakadalika zuyina lifircawna suu'u camalih wa sudda can asabiil." Fircoon wuxuu yidhi: "Haamaanow, sar dheer ii dhis si aan u soo fiiriyo Ilaaha Muuse sheegaayo, Ilaaha Muuse aan sheegaayo si aan maaragtaay aan u soo fiiriyo." Marka qofkii tidhaaha Ilaahay samada iyo carshiguu joogaa, wuxuu oo daatadiisa ku joogaa, ha ogaado meeshuu ka ambaqaadayo inay tahay caqiidadii Fircoon. Ilaa Fircoon ayaa sida aaminsanaa jiray. Weliba fiiri aayadda, markuu yidhi Fircoon Ilaahay samaduu jiraaha samadan ka raadinaa, aayadda maxaa lagu khatimay? Wakadalika zuyina lifircawna suu'u camalih. Sidaas ayaa Fircoon waxaa loogu qurxiyey camalkiisii xumaa ayaa loo qurxiyey. Wasudda cani sabiil, waddadii toosneedna waa laga jeediyey. Maxaa yeele wuxuu leeyahay Ilahay aan samada ka raadina. Iyaguna waxay ku leeyihiin nimankan mushabbihada casriga anan joogta, ninkii samada Ilaahay ka raadiya oo carshiguu joogaa daatadiisa ku joogaa yidhaaha, waddo fiicanuu ku socdaa. Ilaahayna ninkii yidhi samadan Ilaahay ka raadinaa wuxuu ku tilmaamay inuu waddadii toosan laga leexiyey ayuu ku tilmaamay. Wa innii la adunnuhu kaadiban, beenaale inuu yahay ayaan u malayn ayaa Fircoon yidhi. Wuxuuna ku been sheegi, wuxuu ka wadaa fii anna lahu ilaahan hayri, ilaah macnaha aan aniga ahayn, caqiidada uu aaminsan yahay oo ilaahan aniga ahayn inuu jiro uu aaminsan yahay ayuu been ku sheegi. Soo ma aragtid? Marka xadiiskaas sidaas ayuu, walaalayaal, uu u noqday xadiis aan la istishhaadsan karin oo deliil aan looga dhigan karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa inuu daatadiisa ku joogo oon deliil laga dhigan karin. Maxaa yeelay raggii xadiiskan sharxay waxaa ka mid ahaa alimaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi. Imaamu Nawawi ayaa xadiiskan Muslimkiisa ku sharxin ayaa ku sharxay, isaguna ma uusan dhihinin xadiiskan wuxuu deliil u yahay Ilaahay inuu carshigiisa daatadiisa ku joogo, ma uusan odhanin. Midda kale, waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah, waxay la soo ordaan mar walbaba kitaabulcarshi, kitaabulcarshi ayay la soo ordaan oo waxay yidhaahaan nin salafu saalix ka mid ah, salafu saalix nin ka mid ah ayaa wuxuu sheegay bidaatihi, Ilaahay daatadiisa inuu carshiga ku joogo ayuu sheegay. Waxayna soo qaateen kitaab la yidhaaho Kitaabulcarshi ayay soo qaateen, Kitaabulcarshi. Hadda Kitaabulcarshi kitaabkan la yidhaaho, horta ninka iska leh oo Moxamed ibnu Abi Shayba ah, Imaamu Dahabi kitaabkiisa la yidhaha Miisaan Ulictidaal ayuu ku daciifiyey. Waa nin daciifa oo hadalkiisa aan la qabsan karin. Midda kale, ninka Kitaabulcarshi iska leh, Moxamed ibnu Cuthmaan ibnu Abi Shayba, Moxamed ibnu Cuthmaan ibnu Abi Shayba, wuxuu ka mid yahay ragga beenaalayaasha ah.
Qofkii doonaya inuu ka bego ha ka fiirsado Imaamu Dahabi kitaabka uu iska leeyahay Siyar Aclaami Nubala, juska 14aad, lambarka 21aad, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal isagoo ka hadlaaya ninka kitaabulcarshi iska leh, waa Moxamed ibnu Cuthmaan ibnu Abi Shayba, qaala wuxuu yidhi: kadaab, waa beenaale, nin beenaalahu ahaa ninkaas. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Kharaash, Cabdiraxmaan ibnu Alkharaash wuxuu yidhi: kaana yadacu alxadiid, ninkaasi xadiid beenbeena ayuu iska deji jiray. Midda kale, waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah kitaabulcarshi horta maxaa ku qoran? Balaanu isla fiirina waxa ku qoran kitaabulcarshi. Kitaabkan la yidhaah horta waxaa la daabacay sanadku markuu ahaa 1406dii ayuu adduunka horta soo galay daabacaaddiisa. 1406dii ayaa kitaabkan la daabacay. Waxaa daabacday maktabad loo yaqaano Maktabatulmucallaa ee Kuweyt ku taalla ayaa daabacday. Waxaana kitaabkaas taxqiijiyey nin la yidhaaho Moxamed ibnu Xamdi Alxamuud ayaa tacliiqiyey. Kitaabkaas waxaa ku qoran inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ninka kitaabulcarshiga iska leh, wuxuu yidhi: In Allaha tacaala qad akhbaranaa, Ilaahay wuxuu noo sheegayuu yidhi, annahu saara min alardi, Ilaahay inuu dhulka ka tegey, ila asamaa, samada xaggeeda inuu aaday, wa min asamaa, samaduu haddana ka tegey, ila alcarshi, carshiguu haddana sii aaday, fastawaa cala alcarshi, markaasuu carshiga ku ekaaday. Adeerayaalow, kitaab waxaa khuraafaadkaa qoraaya caqiide ma laga qaadan karaa? Markii la yidhaha istawaa bidaatihi keena meel qoraysa, waxay la soo ordaan kitaabulcarshi. Waxaad ogaateen kitaabulcarshi ninka iskale inuu beenaale yahay. Midda kale, kitaabulcarshi markuu kuu soo deliishado waxaad tidhaahaa: soo saar adeerow cibaaradan kitaabulcarshi waxaa ku qoran wax yaab leh ayaa ku qoran oo khatarteeda leh. Taasi waxa weeye Ilaahay dhulkuu ka tegey, samaduu aaday, samaduu ka tegey, carshiguu aaday, markaasuu carshiga ka sara maray. Waxaasaa kitaabulcarshiga ay wataan ku qoran. Haddaba ogaada walaalayaal, kitaabkaasi kitaab la deliishan karo in uusan ahayn. Marka walaalayaal, halkaas guud ahaan waxaa noogu dhammaaday kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix fi Dabbi can Muctaqadi Salafi Saalix. Kitaabkaas waa kitaab aad qayim u ah, dadweynahuna aad ayay u soo dhoweeyeen, waxayna u arkeen inuu yahay kitaab ka tarjumaya caqiidadii toosnayd ee asalafu saalix, inuu kitaabkani uu yahay kitaab toosan, Ilaahay xaggiisana in laga aqbalay waannu rajaynaynaahe. Waxaa taana tusinaya calaamo weyn u ah nimankii mushabbihada ahaa oo mubtadicada in ay aad uga qayliyeen oo sawaxan weyn magaaladii ay ka fureen, iyagoo kitaabkani uu ku noqday saara shajan fii xuluuqihim ayaa lagu tilmaami karaa, laf dhuunta gashay ayuu u noqday oo xaggana aysan uga dhaqaaqi karin, xaggana aysan uga dhaqaaqi karin. Haddaba marka waxaannu ku boorinaynaa dadweynaha muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliya deggan, in ay kitaabka nashriyaan oo isu akhriyaan oo ay daraaseeyaan, oo masaajidda ahlu sunnuhu ay leeyihiin masjid walba in lagu akhriyo oo lagu daraaseeyo. Sidaas ayaannu kula dardaarmaynaa. Qofkii raba inuu maaragtaay kitaabkan macluumaad ka ogaadana wuxuu maaragtaay uga begi karaa qalabka internetka iyo cajaladaha maqalka intaba maaragtaay kitaabka uu ku duuban yahay. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.